Ergeyga Midowga Yurub ee gobolka Geeska Afrika, Master Alex Rondos, ayaa ka hadlay Somaliland siday uga guulaysan karto halgankeeda. Danjira Alex oo toddobaadkan hadal ka jeediyey xarunta Wilson Center ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu su'aal ku saabsan Somaliland weydiiyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Danjira Bashiir Goth.
Bashir Goth, and I represent Somaliland here. I know Ambassador is very well engaged with Somaliland. That's why I'm going to ask this question. I would appreciate if you reflect on Somaliland in terms of its contribution to peace and stability in the region, in combating terrorism and piracy, and its political situation in a changing Horn of Africa. Thank you.
Waxaanu ergeyga Midowga Yurub oo ka jawaabaya su'aasha wakiilka Somaliland uu yidhi: Somaliland waxa ay joogtaa taariikh ahaan meel xiisa badan. Tani waa gobol dhif ka ah Afrika oo soo maray awood iskubeddel sharci ah. Adigoo Somaliland matalana, waxa aad dabcan jeclaan lahayd in mar saddexaad ay sidaasi dhacdo. Xaqiiqdu hadda waxa ay tahay, anigu ma gelayo in la ictiraafo iyo in kale, taasi waxa ay u taallaa dariskiinna, dadkiinna, Soomaaliya lafteeda, Midowda Afrika iyo kuwo kale. Balse waxa aan shaki ku jirin in muddo dheer oo ay Somaliland awood u yeelato inay sii muujiso inay ilaaliso xasiloonida way caawinaysaa. Haddii Somaliland ay muujisay in awood ay u leedahay inay samayso isbeddel siyaasadeed oo nabad ah oo loo marayo geedi socodka doorashada, waxaana fiican inay ku adkaysato, sababta oo ah waxaa muuqata inay hadda yara bariiqatay halkaasi. Ergeyga oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waxay ila tahay wakhtiga ayaa kala caddayn doona waxaan sheegayo. Waxaanse soo jeedinayaa waxa ay tahay in Somaliland darisku, iyada oo aan waxba loo dhimayn hiigsigiinna, waa inaad si taxadar ah ula socotaan waxa ka dhacaya gobolka oo dhan. Ma ka jira gobolka qaab ballaadhan oo Somaliland ku raadin karto hiigsigeeda si aan koobnayn oo gaar ahayn, balse buuxinaysa sida guud ee gobolku u dhisan yahay? Sababta oo ah waa halkaas meesha xaqiiq ahaan mustaqbalka ku jiro, ma aha oo keliya Soomaaliya, balse dhammaan dariska Somaliland oo dhan. Waxaynu u baahan nahay inay u fekerno si ka baxsan sida caadiga ah.